Xeerka annagu waxaan qabno Soomaali baa leh, annagu malin haddeed. Soomaali way sheegto, waxay annagaa le ee Soomaalihidinay wada tiri gebi. Soomaali kolkii laga gudo, Somaliland baa leh. Magaca Soomaali waxaan sheegay, Somaliland baa leh. Waa halkuu ka bilaabay dadka iyadaa kale. Kow horta Somaliland baa leh xeerka, iyadaaba laga bilaabay, halkeedaaba laga bilaabay. Somaliland baa iskale, annagu sidaan aaminsanay waa sidaa.
Maalin dhexdaas waxaa hadlay nin reerka iyaga ka mida, reerkan beesha Saxaaq ka mida, waayeelka ka mida, boqora oo hadlay oo af aanaan kula socon ku hadlay. Waa ka raali gelinaynaa, madaxaanu idiin soo dhiganaynaa meel kasta oo beesha soo ka raaligelinaya.
Wayna deeqday, sharaftaa ku deeqda, wayna deeqday. Walaalkayo waa nin baa khaldamay, qolo ma khaldamin, nin kalaataa khaldamay oo oday asay la noqotayba. Faysal Cali Waraabaa yaa raacay.
Qof kasta oo reer Sheekh Isxaaqa afkooda baan ku hadlaya raaligelintooda. Maaha kii Habar Jeclada, waa reer Sheekh Isxaaq. Ninkii aan tol lahayn baa dee waxba laga bixiya, ninkii tol waxba laga bixiya. Markuu khaldamo qofkii tol leh, dee tolkii waa ka bixiya, tolku waa ka dhigaa.
Duuduub baan ku qaadanay, waad wada maydheen labadiiba. Hawshii aanu imanayna way noo fushay, way noo si fiican bay noogu fushay. Wax alla maanta aan tabanaynaa ma jirto. Muddadaabaan ka soo wada qayb galaynaa. Waa xafladda aad maqasheen xeerku.
Heesta ugaaska iyo heesta Ciisaa baanu samaynaynaa. Nimankani dadka way isaga dhow.
Gunda Muuse oo ah intan halka kan wakiilka wata ayaan waxaan guddoonsiinayaa xaragadii gendaha halkan maraya sideedaa iyo ugaaska ayaan xaragadoodii guddoonsiinaya shandada ku jira naga guddooma.
Waan bogsannay, waar waan bogsannay, wayna bogsiiyeen walaalahay, wayna bogsiiyeen.
Magaalada Hargeysa maanta waxaa qada sharaf lagu sameeyey odayaasha iyo gendaha beesha Ciise, kuwaas oo ka wakiila ogaasa guud ee beelaha Ciise oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Munaasabadda maanta loo qabtay gendaha beesha Ciise waxaa goobjoog ka ahaa xubno ka mida golaha wasiirada Somaliland iyo weliba madax dhaqameed oo hogaaminayo Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale. Ugu horreyn munaasabadda waxaa ka hadlay oo faahfaahin ka bixiyey Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed, amaa bacd. Gandaha beesha Ciise, waftida khaaska ah ee ka socda ugaaska ee wakiilka ka ah ee ugu sarreeya aqalka ugu sarreeya ayaa nasiib wanaag soo booqday dalka Somaliland. Farxad iyo raynrayn bay noo tahay inaad dalkiinnii timaadeen, dadkiinniina u timaadeen. Qalbi furan iyo gacmo furan iyo qalbi diiran baanu idinku soo dhaweynaynaa. Waa laydinka warhayaa meelay joogtoba ummaddan reer Somaliland, miidyaha laga og yahay inaad joogtaan oo dalkiinnii iyo dadkiinnii timaadeen waa laogyahay. Waxaanu leenahay marka ugu horreysa soo dhowaada, soo dhowaada. Waa farxad iyo raynrayn bay noo tahay. Waanu ognahay inaad hawl gacanta ku hayseen, waanu ognahay inaad muddo yar soo qaadateen. Intii aad dib u dhacdeen iyo hawlaha iska jiraan way iska garan kartaan, waayeel waayeel wuu garan karaa. Waxaan leeyahay haddii aa wax khaladaa aragtaan ama casuumadaha ku jira ama raagninayta, waa noo xil qarinaysaan, hanaga geynina. Waa jeclayn inaad muddo nala joogtaan, waa jeclayn inaynu xaflado inta ka badan qabanno, waa jeclayn inaynu magaalooyinka kale soo eegtaan oo booqataan oo indhuhu ku doogsadaan. Waxaan leeyahay beesha Ciise marka ugu horeysa waa beel ka tirsan dalkan, marka kale waa dad dadkan la abtirsiiye ah oo la dhashay oo la og yahay oo aan qarsoonayn. Hadday dalkii aad ka tirsan tihiin dhowr dal bay ka tirsan yihiin oo degaan, laakiin dalkan waa dalalka ay ka tirsan yihiin ka tafsiirmeen, awooshayd ku aasan yihiin, loo yaqaano reer aanba Ciise lahayn. Reer Sheekh Isxaaq ma jiro ama reeraha kaleba.
Waxaan leenahay Ilaahay waxaan ka baryayaa waxa aa u socoteen iyo waxa aa rabtaan intaba in Ilaahay idiin fududeeyo. Iyaga Samaroon dee hadalkeeda badda dhex jirka iyo saa isugu dhex jirtaan iyo ilaa hadda innagaaba yaro oodu kala durugtee, dee waa ogtihiin. Marka dalka kan waa dal aa ka tirsantihiin. Wasiiradii baa fadhiya, xildhibaanadii golaha guurtidaa fadhida, waayeelkii baa fadhiya oo intaba beesha ka tirsan. Wixii daa ka hadlayseene ama saluuga ama fulaana waktigeed iyo meesheed iyo meesheed ahayd. Laba arrimood baan doonaya inaan ku soo gaabiyo: mahadnaqa iyo soo dhoweynta iyo farxadda. Marka ugu horeysa, dadkii aad ka timaadeen oo ugaasku ugu horeeyo iyo madaxda dowladaha arki doontaan, salaan baa naga gaadhsiinaysaa, salaan qaaliya baa naga gaadhsiinaysaa, farxad leh, weji furan ka soo gooday, qalbi furan ka soo gooday ayaa naga gaadhsiinaysaa. Waa soo ducaynayn. U sheegay in halkan walaalahood joogaan oo ku nool yihiin Somaliland, dadka ku nool inay walaalahood yihiin. Intii aan ogeyn, intii ogitan ogtay, inta kalena u sheega. Ilmaha caloosha ku jira, sax weeye, maasha Allah. Ta kale waxa weeye waa inaynu iska warqabno marba halkay marayso oo la iska warqabo. Aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Haddaa naga dareentaan reer Somaliland inta yada kale ee aan beesha Ciise ahayn tafaraaruq iyo ismaqal la'aan iyo miidiyeysu fadhiisi, waxa weeye waa nooga soo duceeye in muwaafaqada iyo wada socodka iyo ismaqalka iyo taladaa midaysan aa haysaan in annagana Alla na siiyo, nooga soo duceeye. Waxaanse idiin sheegayaa, waa afka waxa iyagu waa afka, qalbiga nagama jirto, afka qalbiga nagama jirto.
Dhanka kale, suldaanku waxa uu raaligelin ka bixiyey hadal ka soo yeedhay Boqor Cismaan Buurmadow, hadalkaas oo si weyn u dhibsadeen beelaha Ciise.
Intaa waxaan ku darayaa, maalin dhexdaasa waxaa hadlay nin reerka iyaga ka mida, reerkan beesha Saxaaq ka mida, waayeelka ka mida, boqora oo hadlay oo af aanaan kula socon ku hadlay. Waa ka raali gelinaynaa, madaxaanu idiin soo dhiganaynaa, hadday tahay madax dowladeed iyo hadday tahay ugaaska iyo gendaha uu hogaaminayo iyo hadday tahay dhallinyarada iyo hadday tahay qof kasta, meel kasta oo beesha soo ka raaligelinaya. Wallaahi say uga dhacday mooye, wuxuu ahaa ninka Ciise ugu jecel dowladdaa u taga ee isku wanaagsan yihiin. Say noqotayba waxaa caawa ka bislaaday inaanu raaligelin ka bixino, dadkiina aa nooga geysaan oo aa naga gaadhsiisaan. Qof kasta oo reer Sheekh Isxaaqa afkooda baan ku hadlaya raaligelintooda, ma aha kii Habar Jeclada, waa reer Sheekh Isxaaq. Waayo waynaan u gudboonay sidaa sidaynuu gudboonahay baanuu bixinaynaa, sidaynuu gudboonahay ayaanuu bixinaynaa, maqaamka ugu sarreeyaanu ku bixinaynaa, wakiil baanu kaga nahay. Ninkii aan tol lahayn baa dee waxba laga bixiya, ninkii tol waxba laga bixiya. Markuu khaldamo qofkii tolle, dee tolkii waa ka bixiya, tolku waa ka dhigaa. Taasuna waa taa. Waxay ahayd in rag hore oo cuqaal baa fadhiyo, oo wasiir baa fadhiya, oo rag madaxaa fadhiya, waxay cidi igu horeysee. Marse haddaan bilaabay way ugu dhan tahay. Waa socod baa tihiin, hawl baa ku jirtaan, hawl aan ognahay intay leegtay baa ku jirtaan. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Ilaahay idin fududeeyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in quluubteenna Alla idiin soo jeediyo, ummadda Allah isu sakhro, teenna Allah isu sii sakhro. Ilaah waxaan ka baryaynaa, waqti adag baa lagu jiraayo abaaraha, inuu madar khayr qaba oo degdega oo khaas iyo caambale inuu Ilaahayna siiyo.
Araggeenna Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaanu maanta isugu keennameen kuwa isku soo noqnoqdo oo isu yimaada in Alla ina ka dhigo. Ilaahay saasaan ka baryaynaa.
Dhanka kale, odayaasha beesha Ciise ayaa ka warbixiyey kulan isha lagu hayay maalmihii u dambeeyey, kulankaasi oo dhex mareeyay iyaga iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo ku saabsanaa bandhigga buugga Xeer Ciise. Waxayna haatan odayaasha shaaciyeen inay madaxweynaha isla fahmeen wax kastoo ku saabsan arrinta buugga Xeer Ciise.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baan ku mahadinaynaa na keenay madashan quruxda badan leh. Ilaahay baan na keenay, horta Ilaahay baan ku mahadinaynaa. Haddaana Ilaahay noo suuro gelin maba imaameenba. Marka koowaad Allah mahadle, marka labaad waxaa mahadle shacab iyo dowladba, dadka sharafta leh ee nala dhashay eenu imanay iyaa sharaf leh oo mudnaanta leh oon ku mahadinaynaa. Annagu waxaan nahay gendihiisa, adigu baad sheegtay, goortida guddida ogaaska, Ogaas Mustafe Maxamed iyaa nahay. Halkaa baan ka soconnay, waxaanu imanay waa wax wada ogtihiin wey, wax lama ogyahay maaha. Waxaanu imanay dalkayagii labaad baan imanay, marti ma nihin, si fiican baana noo qaabilay. Hawshii aanu imanayna alxamdulilah rabbilcaalamiin way noo fushay, way noo si fiican bay noogu fushay. Wax alla maanta aan tabanaynaa ma jirto, inkastoo raagnoon deg deg lahayn, haddana waxaa la yidhi safarku muxuu raaglamayaa, nabad ma yimida unbaa la yidhaa, oo qorshaa iyagu 2 cisho 3 cisho ahaa. Alxamdulilah, laakiin hawshii madaxweynaha sharafta loo naga yar maqnaa iyo wasiirkoo maqnaa, saa darteed bay dib inoogu yar dhacday. Waan sugnay, si fiican baana noo soo dhoweeyey, wajaalana naga hor yimiday aad iyo aad. Xaqiida kolkii la sheenana soo dhoweyn iyo martiqaad ma faaninaya beeshan walaala isaa cid ku gaadhi ma jirto, ma jirto cid ku gaadhi. Soomaalida waa la wada yaqaan, nin walba waxbuu iska leeyahay oo wax taariikh u leeyahay jirta. In yar baa nigu xamanaayo, ilow baad leedihiin, waad yar ilowdi wax. Intaa un baa laynagu sheegay, wax kala muhanime iyo ma soo dhoweyn cid inagu gaadhaysa Soomaali ma jirto, xaaraan bay ka tahay. Laakiin intaa yar baad leedihiin, ilowgaa yar, ilowgana haddii waan iskiin xasuusinaynaa kolba. Markaas hawshaanu imanay way noo fushay, muddadaad maqasheen baa la qabtay, muddadaa baan ka soo wada qayb galaynaa. Ilaahay idankiisna halkaa baan isku imaynaa. Waa xafladda aad maqasheen, wax dheeri ma jirto. Waa xafladda aad maqasheen xeerku ragga xeerka sameeyey ee yidhi bal beesheenani sideen maxaan kaga tagnaa, Ilaahay baa afajiyey. Waa odayo miya waxa waro aqoon lahoo, laakiin dee maxkamadooda ka keeno reerkan siduu ku dhaqmaa bay yidhaahdeen. Waxayna ka bilaabeen Saylac, waa halka horta ay fadhiisteen, halkaabay ka bilaabeen, waxay ku dhameeyeen Gumurta lahaa City ee degmada Ayshacaad ku taalla, halkaana way ku dhameeyeen, sanadna way wadeen. Sida lagu hayay hadda 600 sanaa la sheegaa intuu xeer ku jiro. Intaasoo dhan maskax baa lagu hayay, qoraal laguma haynin. Ogaaska markaa jira iyo odayada la joogo ma maskaxda ku haynayay. Inta ay kolka ay socotay dee aakhira tagto, inta kale unbay u dhiibayeen, sidaa unbaa la iska hoos bareen sidii loo hayay. Dee waqtiga maanta la jooga dhalinyar aqoon laa dhalatay, waa la qoray. War xeerkan qornaa la yidhi, waa la qoray. Markii la qorayna dee waxaa la geeyey halka aad maqasheen. Gaaladii baaba dee yaabto ka heshay oo ansixisay oo tiri waxaa wax laga maarmayo, haa, wax laga maarmayo ma marka xeerka annagu waxaan qabno Soomaali baa leh, annagu malin haddeed. Soomaali way sheegto wax annagaa le ee Soomaalihidinay wada tiri gebi. Soomaali kolkii laga gudo Somaliland baa leh. Magaca Soomaali waxaan sheegay Somaliland baa leh, waa halkii ka bilaabay dadka iyadaa kale. Kow horta Somaliland baa leh xeerka, iyadaaba laga bilaabay, halkeedaaba laga bilaabay. Somaliland baa iskale, annagu saan aaminsanay waa sidaa. Somaliland annagaa leh. Waxa weeyaan waxaan leenahay intaa kolkaan ka gudbo waxaan u soconnay, kolkaan saa uga gudbnay, waxa weeyaan suldaan wayna deeqday, wayna deeqday, wayna deeqday, sharaftaa ku deeqda, wayna deeqday. Walaalkayo waa nin baa khaldamay, qolo ma khaldamin, nin kalaataa khaldamay oo oday asay la noqotayba. Nin baa khaldamay, qola nama caayin, nin baa caytamay. Waa annagii geedka ka nidhi Hana noo soo dhaadhiciyo. Dhaadhicinta ay laba luqaad baan kala yeelno, noo xidhaad u qaadateen, waa geedka noo keena. Waxaa la yidhi dhaadhicintii waa garbixi, hana garbixiyo. Waxaan la hala keeno oday unbaa la hadli lahay, intaynan ka dhexeeyo unbaan ka noqon lahay. War maxaa waxa kuu geeya unbaan odhan lahay. Annagu qolanama caayin, nin baa na caayay, ninkiina waad naga bogsiiseen. Wax kale hadduu jiro beesha walaalahaya ee ree Isaaqa intaa leeg, wax kaloo jiraay ma jirto. Hadday wax jiraan, Faysal Cali Waraabaha yaa raacay. Ninkaana waa kolkeeda, kaasina waa kolkiisa. Ninkaa maahina wax kaloo walaalaha iyo aflagaada ah waxa weeyaan kiina doodoob baan ku qaadanay. Waad wada maydheen labadiiba, labadii waad maydheen. Waa saamax, caloolxumo haynin. Annaguna caloolxumada xaqiiq caloolxumo ma lihin. Innaga un baan in yar adugu sidiina ma siinihiine, laakiin ma madhnine, laakiin sida dadka kale ma, sida reeraha kale ma nihin. Inagu ma balhiidin wax caloolxumo la yidhaah. Waxa weeyaan ta kala ballan baa jirta. Madaxweynaha sharaftana waan is aragnay, wuuna soo dhoweeyey. Ballan baa taalla, annagoo oodaya wadano, ogaaskii wadana iman doona. Wixii aan tabanayno kolkaa baan sheeganaynaa, wixii aan tabanayno kolkaa baan sheeganaynaa. Iminkana waa guddoon, waa guddoon. Halkii ugu sharafta u badnayd baad dhigteen. Waa niga guddoonnay, waana niga gaadhsiinaynaa. Saan u soconnana guriga ogaaskaan tagaynaa, waan hadlaynaa, hadalka waan nigu daraynaa. Kow baad ka tihiin. Waan bogsannay, waar waan bogsannay, wayna bogsiiyeen walaalahay, wayna bogsiiyeen. Subxaana rabbika rabbi cizati axbas. Waa xaradii gandaha iyo ogaaska.
Sideedda gandaha ee marayay waa xaragadoodii.
Sideedda gandaha xaragadoodii.
Iyo ugaaska.
Iyo ogaaska.
Waa xaragadoodii.
Haye.
Waqtigaa nagu yaraadee, wax intaa ka badan baa jiray.
Waxba male waa.
Waa xaragadii weeye, waa naga guddoomaysaan ugaaskii sideedda haddeer halkan maraya. Gondaha Gonda Muuse oo ah intan halka kan wakiilka wata ayaan waxaan guddoonsiinayaa xaragadii gendaha halkan maraya sideeddaa iyo ugaaska ayaan xaragadoodii guddoonsiinaya shandada ku jira. Naga guddooma.
Waan kaa guddoonnay, waan guddoonnay, waan guddoonnay, waan aqbalnay, waan ka qaadanay, waan weynaysanay. Ogaaskiina waan gaadhsiinaynaa hadduu Ilaah yidhahdo, waan gaadhsiinaynaa, waana niga aqbalnay, waa niga dhanta.
Maasha Allah, maasha Allah. Wasiirka, wasiirka.
Wasiirka, wasiir, noolow, noolow, kor u hoos, kor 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 u soco, kor.
Heestii ugaaska iyo heestii Ciisaa baanu samaynaynaa. Haa, nimankani dadka waa dadka wayn isaga dhownahay oo waxay isugu agaasannahay. Labadooda waxay isugu agaasan waa dhawaanshaha.
Way wada dhasheen.
Waa wada dhasheen, waan wada jecelnahay, dad gobana waa anigu waa idin ogahay, waa idiin aqaanaa.